Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idinlahantiin baad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Irish Sport. Qodobadan kusoo qaadano kulaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doonaa arrin weyn oo ka tagan dhaleecayn xoogana loo jeediyay ciyaaraankii Vini Junior xalayto ku tilmaamay dayaarka. Sidoo kale waa arrimo weyn ka tagan Vini Junior arrintiisii ahayd in xalayto taageerasha kooxda kubadda cagta Benfica ay ku tilmaamay daanyeer. Sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa arrin Dominik Szoboszlai oo markaan warkeeda lasoo gabagabay, wakiilka ayaana mayga qaatay, isagoona tilmaamay in Dominik Szoboszlai uu kusii socon doono gudaha garoonka Anfield Stadium. Soo dhawaada markaa daawadayaal. Way sii socotaa cunsuriyeynta lagu hayo ciyaartooyda madowga ah ee ka cayaara qaaradda Yurub. Mar kale xalaytu waxaa la arkay Vinicius Junior, ciyaaryahanka u cayaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid una dhashay xulka qaranka Brazil, oo arrin foolxun ay kula kaceen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Benfica, xilli ciyaaryahankan uu ansixiyey mid kamid a goolasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xalayto kaga adkaatay Benfica, welibana ahaa gool aada u qurux badan oo ciyaaryahankan ka ansixiyay Benfica, ayaa waxa uu sameeyey dabaaldeg cajiiba oo daansi ku dhisan, taasi oo ay aada uga caroodeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Benfica. Vinicius Junior ayaa aada u dabaaldegay maadaama Benfica uu ka dhaliyay goolka qura ee ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale ciyaaryahan u cayaara kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa sidoo kale la sheegay inuu cunsuriin xoogan u geystay. Sidoo kale Mbappe oo ka ag dhowaa goobta ciyaaryahanka Benfica ee lagu magacaabo Prestianni uu ku aflagaadeynaya ama la wariyey inuu aada u dhaleeceeyey kuna tilmaamay inuu egyahay daanyeer, welibana Vini Junior aada uga carooday funaanadan uu afka gashaday. Mbappe oo si kul uga hadlay ayaa xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA loo soo gaabay magaciisa tartankana qabanqaabinaya ugu baaqay inay ceeriyaan ciyaaryahanka Prestianni, una sheegay inuu fal aada u xun ku kacay. Wuxuu yidhi: "Magaciisa inaan sheego ma doonayo, sababtoo ah uu ma qalmo. Waxa uu ka samaynayo kubadda cagta waa wax fool xun, waxaana loo baahan yahay in ciyaaryahankaas gebi ahaanba laga ganaxo kubadda cagta sida aysan u dhicin arrinta mar kale. Ciyaaryahanada asaageena ah eena daawada ee jiirarka yaryar hadday arkaan falkan foosha xun ee ku kacayo ciyaaryahanka Benfica u cayaaraa, waa wax fool xun. Sidaa darteed waa in lagu waana qaataa lana ganaaxa," ayuu yidhi Kylian Mbappe oo ka hadlay arrintani. Sidoo kale dad waaweyna ka hadlay. Jose Mourinho isna waa uu ka hadlay. Sidoo kale Vini Juniorna qalad ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Prestianni qalad uu gali karaa, ma ogi, laakiin Vini Junior isagu waa uu xanaaqay, qaladaad fara badan oo ciyaarta ka geystay." Sidaa darteed xitaa Jose Mourinho wuxuu tilmaamay in Vini Junior jaala la siiyay, laakiin isaga ayaaba jaala muteystay. Vini Junior aad ayuu xalayto u kululaaday maadaama ciyaaryahan weyn oo ka garoonka, welibana goolka qurux badnaa uu ka dhali kulankan, ahna goolka kaliya qura ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ku adkaatay. Dhaleeceyn xoogan ayuu la kulmo oo taageerayaasha aada uga xumay, maadaama taageerayaashii, wuxuu leeyahay Jose Mourinho, taageerayaasha hortooda dabaaldegay, taasi qaladeeda uu leeyahay. Dabaaldegay kala samayn karuu leeyahay, xushmaduu muujin karay, laakiin inuu sidaasi sameeyo isagoo ciyaaryahan weyn ah wax aad looga xumaad uu leeyahay. Jose Mourinho ka hadlayay arrintii Vini Junior uu sameeyey xalayto, uuna ku mutaystay in lagu tilmaamo inuu egyahay daanyeer. Sidoo kale Valverde ka mid ahay aad wax loogu xumaado uu leeyahay in la caayo ciyaaryahan weyn oo sidan oo kale ah, welibana kulankan goolka qura ka dhashay isaguu dhaliyo leeyahay, waana wax aad loogu xumaado, kubadda cagtan loogama warine. Faranqeyn weyna ka hadlay waxaa kamid ah Thierry Henry. Hore ana u dhacdo leeyahay arrintan, waa dareemi karaa Vini Junior iska sawir uu leeyahay, laakiin arrintan waxa ku cusub uu leeyahay kubadda cagta. Ciyaartooyda madowga sida kuwa gaarka ee qaaradda Afrika ku dhashay aad ayaa mar walba lagu dhaleeceeyaa horyaalada kala duwan ee qaaradda, maslaxada waaweyn ee kubadda cagta lagu ciyaarana aad ay mar walba ugu dhiban yihiin. Bal adigu daawada, maxay kula muuqataa arrintii xalay ula kacay Vini Junior? Qaybta soo kumtay faada aan wadaag. Aad ay umahadsan tahay. Dominik Szoboszlai kuma biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana kusii sugnaan doonaa gudaha garoonka Anfield Stadium. Markan meyga waxaa qaatay wakiilka Dominik Szoboszlai. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay arrin xoogan oo ka taagneyd war ku saabsan in Dominik Szoboszlai macquul tahay inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Shalayto warbixinaheenii hore ee ku baxay shalayto waxaan idinkula wadaagnay in Dominik Szoboszlai saaxiibkiisa ugu dhow Vini Junior uu tilmaamayba inuu yahay saaxiib mar walba la sheekaysta, sidoo kalena ay isxiriiriyaan, taasi oo dabka ku shiday in Dominik Szoboszlai ay weriyaan qaar ka mid ah wariyaasha ciyaaraha, sidoo kalena ay tilmaameenba in ciyaaraankaas uu wareegi karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Falanqeyaal badan ay sidaas qabeen, laakiin markan wakiilkiisa oo lagu magacaabo Matias Ithenti ayaa tilmaamaya kana dhawaajiyay in hadalkaasi uu yahay waxba kama jiraan, Dominik Szoboszlai uu ku faraxsan yahay sii joogista gudaha garoonka Anfield Stadium. Dominik Szoboszlai ayaa xilciyaareedkan ku jira xilciyaareed wanaagsan, 35 kulan oo ciyaaray, 7 caawin iyo 10 gool oo weliba ay ku jiraan goolad laagta xorta oo banaanka ka dhaliyey ayaa kamid a, welibana kamid a goolashii qurux badnaa laga dhaliyey qaaradda Yurub. Tani ayaana soo saaraysa ama caddaynaysaa in Dominik Szoboszlai ku sugnaan doono gudaha garoonka Anfield Stadium, soona gabagabayn doono wararkii maalmihii ugu dambeysay tilmaamayay in ciyaaraankan uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
Bal daawade, adigu maxay kuula muuqataa? Mase aaminsantahay weli in Dominik Szoboszlai uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Real Madrid? Mana muujin kartaa xiriirka ka dhexeeya isaga Vini Jr inuu halkaas soo wareegay, maadaama Vini Jr uu kamid yahay ciyaaryahanada ugu kaalinta weyn ka qaato kooxda kubadda cagta Real Madrid? Qaybta kumatay faaladan ula wadaag. Aad mahadsan tahay.